Waa mishin ku fududeen kara in aad gabdhahaada si fudud aad ugu dabtid. Do you understand what I'm saying?
No.
You not understand?
No.
I say today our video is Unboxing mission.
Mission. Mission.
Yeah, mission brother.
Huh?
Right?
Yes.
Yeah. Insha Allah hadduu ku anfaco missionkan waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad u mahadcelinayaa intii hore oo unboxing aan kusoo sameyn jiray ee website-ka ka iibsatay. Dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah kanne hadduu ku anfaco waxaa ka iibsan kartaa descriptionka ayaan soo gelin doonaa. Sa halkaa ujeedaan waxaa loogu talagalay inaad caruurta si fudud tinta aad ugu dabto. Adduunka way horumareen, intaan is haysano way naga faa'iidaysteen, ma fahantay? If you know what I mean. Kuley wuxuu ku shaqeynaa batteriyo. Anaya, are you ready?
Yes.
Are you interesting?
Yes.
Maybe or yes?
Yes, maybe so.
Okay. Wow, baakada dhan waa intaas, intaasaa ku jirto. Intaan qalab ayuu ku jiraa. Wuxuu wataa taako iyo biimankaas oo yani loogu talagalay inaad timahaaga iyo waxyaabahaas qurxisid. Sidoo kale shan la wataa. Marka mishinka waa kan, mishinka oo tinta isku dabo waa kan. Si loo isticmaalo aaday u fudud tahay, waan idin tusi doonaa. Wuxuu ku shaqeynaa bateriyada yaryariiska ee Soomaalida ay u yaqaaniin bateriyada remote-ka. Marka jaajar jaajar iyo waxaas kagama baahna, keliya wuxuu kaga baahan yahay bateriya. Marka hosheena ayaan bilaabeynaa. Okay, are you ready?
Yes.
Okay, waa bilaabeynaa. Rotate kaamarada intoo mar waayahay. Wallahi yaab waay, weligay qof wax uma dabin, laakiin waan isku dayi doonaa. Sababtan wax kale ma ahan, waxaa sidaan u sameynaya wax kale ma ahan, because waa technology. Marka technologydana inaad la socoto waa isqurux badan tahay. Sidoo kale anigana yani waxaa aad iyo aad u jeclahay technologyada ama waxyaabaha electroniga. Marka howshaan waa howl dumareed, laakiin anigana waxay muhiimadeeda ay tahay technologyada say u shaqeynayaan ama qalabka electroniga say u shaqeynayaan. Marka insha Allah hadduu ku anfaco mar labaad iyo mar saddexaad, bahalkan hadduu ku anfaco waxaan soo gelin doonaa dhanka descriptionka. Okay, are you ready?
Yes.
Okay, kan ma fahmoyo, waa iska waalo maahane caagaan ma fahmoyo. Waa ka soconaa. Marka waxaa sameehaynaa say ahayd horta tinta. Okay, in hal hal xab loo qabto waayo. Caaga hoostaasa kasoo geline. Sidoo kale kalar walba kalarkiisaa geline, ma fahmay? Sug, waa fudeed haddaad gacanta ku qabato aad. Waa khalday. Waxaa caawinaad ahaan u wacday hooyadeeda Nayna. Iskuma keeni karo inaan tinta si saxan aan u sameeyo, marka iyadaa sameynayso, kadibna anigan sidaan ayaa uga gelin doonaa. Bahaladan waxaa loogu talagalay inaad halkaan aad geliso kuli kalar walba godkiisaa gelinay, kalar walba godkiisaa gelinay, kadibna tinta ayaa xaggaas gelinay. Godadadaas tinta markaa geliso, markaasaa hoos usoo jiidaysaa. Isticmaalkiisa aad iyo aad u fudud yahay, saa hadda muuqaalkan aad ku arki kartaan. Hal tin markaa saas u qabato, markaa tinta saas u qabato, kadibna godkaasaa gelinay. Fiiri, godkaas aa gelinay. Waa ka mujeedaa, godkaas sidaasa u gelinay caaga. Isticmaalkiisa bahalkan aad iyo aad u fudud yahay. Marka waa idin tusi doonaa. Okay, do another one, the same size, huh?
Yes, same size.
Same size. Okay, kii labaadna waa geliyey. Kii labaadna waa kaa, mujeedin, qof walbo godkiisaa gelinay. Sorry, caadi waaye dhuusa, maasha Allah. You learn Somali, huh?
Yeah.
Okay, hadda waa diyaar. Saddexdii godba waa wada geliyey. Markaa sidaas u gelisid mishinka, timaha waxaa sameynaysaa kan hoos ayaa jiidaysaa. Mid walba hoostiisa caaga ku yaalo, caagaasaa jiide, mujeedaa, ilaa banaanka imaado. Sidoo kale caaga kalena waa jiiday asagana. Sorry, caaga kalena waa jiiday tinta ilaa gadaal banaanka ka imaado. Sidoo kale tanna waa jiiday ilaa tinta banaanka ka imaado. Marka muhiimadeen waxay tahay in yani aan aragno sida u dawaayo mishinkan. Are you ready? Are you interested in this?
Yes.
Okay, waa bilaabeynaa. Bismillah. Oh my God, waa runtood. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. You see?
Yes.
Si fudud. You see?
Yes.
It's nice.
Yeah.
Yeah, this is the easiest one to bridle your head.
Yes.
Your head and your hair.
Yes.
Yeah, waa kaa si fudud ku dabo tintaada oo iibso bahalkan. Hadduu ku anfaco, mar labaad iyo mar saddexaad aan idin sheego, waxaa soo gelin doonaa descriptionka. Dhowr qalab ayuu halkan ku wataa. Koley waxaa ka mid ah taakooyinkan yaryariiska oo loogu talagal maybe in saan lagu qabto like this.
Three times.
Three times.
Yeah.
I tried it. This is my first time to break the hair. Okay. So loo.